Assalaamu calaykum. Qawaacid alfiqhiya, xalqadii saddexaad.
الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق.
Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, allay u sugnaatay, allihii alcaliy, allihii sarreeyey, alarfaqi, ee dhimrinta badnaa, wa jaamic alashyaa, waxyaabaha midka ku kulminayey, waalmufariqi, iyo midka ku kala duwayey ayay mahaddaa u sugnaatay. Alxamdu, mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa alxamdu, ammaan dhammaanteed waxay u sugnaatay. Xamdiga qur-aanku way ka buuxdaa, xadiidku way ka buuxdaa. Yacni xamdiga haddaad marba aragto, waxaa loola jeedaa xamdiga waa in Alle lagu ammaano sifatulkamaal, tilmaamihiisa ku tusinaya dhammaystirnaanta. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa dhammaantiis way dhammaystiran yihiin, ma jirto sifo sifo ka mid ah oo nusqaan ah. Sidaa darteed xamdigu waa in Alle lagu ammaanaa sifatulkamaal, tilmaamihiisa ku tusinaya dhammaystirnaanta iyo nimcooyinkiisa iyo xikmadihiisa baaliqa ah. Taasaa xamdiga laga wadaa. Alxamdu, mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay lilaahi, Alle. Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay. Sababta loo leeyahay al baa soo gashay, ashana waa ashii cumuumka faa'iideynaysay. Waynu gaari doonnaa in shaa Allah. Waal tufiida alkulla fi alcumuumi fi aljamci waalifraadi kaalcaliimi. Alxamdu kula alxamd, mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay lilaahi, Alle. Lilaahi ay Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa kuwa ugu caansan waa Allah. Ninka gaalka ah haddaad ku dhahdo Qayuum, Ghafuur, Raxiim, Raxmaan, haddaad ku dhahdo inuu fahmi waayaa laga yaabaa, laakiin haddaad ku dhahdo Allah, wuu fahmayaa. Sidaa darteed nin ka mid ah dadkii wanaagsanaa ayaa waxaa lagu yidhi, waxaan kugu riyoonnay adigoo janno galay, maxaad filaysaa inaad janno ku gashay? Markaasaa wuxuu yidhi, ereyga Allah waa midka ugu caansan magacyada Allah, saasaan filayaa inaan janno ku galay. Sidoo kale walaalayaal, Injineer Cabdidaa'im Alkaxiil baaritaan buu ka sameeyey aadinka xagga tirada, mucjisooyin badan buu ka soo saaray, laakiin anaga keliya waxaan oola jeednaa ereyga Allah intuu ka sheegay. Ereyga Allah markuu aadimka bilaabanayo ayuu yidhi wuxuu ka bilowday Allahu akbar, Allahu akbar. Dabcan waxaa u horeysa kelimada Allah. Aadimka haddana markuu dhammaanayo wuxuu ku dhammaanayaa laa ilaaha ila Allah. Haddana waxaa u dambaysa Allah. Aadimka wuxuu ka bilowday Allah, markuu dhammaanayeyna wuxuu ku dhammaaday Allah. Subxaana Allah. Kelimadda Allah waxay ka kooban tahay afar xuruuf: tan koowaad alifka, tan labaad laamka, tan saddexaad laamka, tan afaraad ha'da. Sidoo kale kelimadda towxiidka waxaa uun laga dhisay kelimadda Allah. Towxiidka waa laa ilaaha ila Allah, waxaa laga dhisay Allah, yacni xuruuf dheeraada laguma darin. Ereyga Allah wuxuu ka kooban yahay alif iyo laam iyo laam iyo ha. Sidoo kale towxiidkana wuxuu ka kooban yahay inta ereyga Allah ka kooban yahay, intaa unbaa laisku gegeeyey. Subxaan Allah. Lagu noqoye kolka aynu isbarbar dhigno ereyga towxiidka iyo ereyga tirsiga caalamiga ah, waxaa inooga soo baxayaa in tirada macnaynayso ereyga towxiidka oo laa ilaaha, oo ah Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro, waxa ay ka dhigan tahay eber. Ila Allaahu, oo ah Ilaahay mooyaane, iyaduna waxa ay ka dhigan tahay hal. Sidaa darteed tirsiga caalamiga ahi waa micnaha ereyga towxiidka. Eber waa ilaah ma jiro, haddii uu jirana waa hal. Alxamdu, mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay lilaahi, Alle. Waa Allahee? Allihii alcaliyi, allihii sarreeyey. Waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah. Alcaliy wuxuu xambaarsan yahay sifatulculuw. Culuwigana saddexaa loo qaybiyaa: culuwu daat, culuwu alqahri iyo culuwu alqadri.
Culuwu daat, Alle subxaanahu wa tacaala daatadiisa samaawaadkay ka sarraysaa, carshiguu ka sarreeyaa. Culuwu lqadri, Rabbi qadarkiisana waa sarreeyaa. Culuwu lqahri, sarrayn uu addoommadiisa ku qahro oo uu ku qasbo oo uu wuxuu doono ku marsiiyo oo aan la diidi karinna wuu leeyahay. Alle saddexdaasiba waa uu ku sarreeyaa. Al arfaqi, Allihii dhimrinta badnaa. Alle subxaanahu wa tacaala afcaashiisa kulligeedaba waa wada dhimrin, addoommaduu u dhimriyaa danahooda iyo masaalixdooda uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka shaqeeyaa. Wa jaamici alashyaa, allihii makhluuqaadkiisa ku kulminayey sheeyaalo, walmufariqi, qaarna ku kala duwayey. Makhluuqaadka oo uu Alle subxaanahu wa tacaala oo uu wada abuuray, waxyaabo qaar way ka siman yihiin, waxyaabo qaarna kama wada sinna. Waxyaabaha ay ka wada siman yihiin waa labo. Tan koobaad, Alla wuu wada abuuray makhluuqaadka dhammaan, haddana wuu irsaaqaa makhluuqaadka dhammaantiis. Taasi makhluuqaadka dhammaan waa ay ka wada siman yihiin. Haddana Alle subxana wa tacala asagoo wada abuuray oo uu wada irsaaqo ayay haddana waxay ka sineen shakligii, yacni qaabkii, sawiradii, dheerarkii, gaabnidii, midabkii, foolxumadii, quruxdii, kama wada sinna. Wa jaamici alashyaa, allihii makhluuqaadkiisa ku kulminayay sheeyaalo, walmufariqi, qaarna ku kala duwayey, hee baa taalla, ayay mahaddaa u sugnaatay.
ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة.
Dinnicami, allihii nimcooyinka uu saaxiibka ahaa. Waa nimcooyinkee? Nimcooyinkii alwaasicati, gudaha ballaarnaa, ee alghasiirati, faraha badnaa, iyo walxikami, xikmooyinkii albaahirati, quluubta ka tanbadanaysay, yaab gelinaysay cuquusha, ay alghaaliba allatii tatharu alcuquul allatii yutacajabu minha alkathiirati, ee faraha badnayd. Alle ayay mahaddaasi u sugnaatay. Dinnicami, allihii nimcooyinka uu saaxiibka ahaa. Waa nimcooyinkee? Nimcooyinkii alwaasicati, gudaha ballaarnaa. Alle subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisu waa ay guda ballaaran yihiin. Arrintan waxaa lagu sheegay Qur'aanka, Suuratu Luqmaan, suuradda 31aad, aayadda 20aad: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Alle wuxuu idiin huwiyey nicmadiisa mid muuqata iyo mid qarsoonba. Waxay iskugu jiraan Allah subxana wa tacala nimcooyinkiisa mid muuqata iyo mid qarsoonba. Alghasiirati, ee faraha badnayd. Alle subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa waa ay fara badan yihiin. Waxaana lagu sheegay Qur'aanka Suuratu Naxli, suuradda 16aad, aayadda 18aad, Suuratu Ibraahim, suuradda 14aad, aayadda 34aad: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad tirisaan nicmada Eebe, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Haddaad tirahdaan koow waa nicmad, laba nimcad, saddex nimcad, haddaad tirisaan laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Waalxikami, allihii xikmooyinka uu saaxiibka ahaa. Markuu Alle shay ficila ama fal samaynayo, xikmad ayuu ka leeyahay, maqsad iyo ghaaya ka dambaysaa. Markuu xukum sharciga dejinayo, xukumkaa sharciga ahi maqsad iyo ghaayuu ka leeyahay. Haddaad doonayso xikmad waxaa loola jeedo inaad ogaato, wax kastuu Alla samaynayo maqsad iyo ghaaya ka dambaysa. Ghaayada iyo maqsadka ficilkiisa iyo sharcigiisa ku salaysan ayaa xikmad laga wadaa. Tusaale ahaan, markuu Alle subxaanahu wa tacaala oo uu qamrada xarimayo, maqsad iyo ghaayuu ka leeyahay. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala oo uu wax waajibinayo, maqsad iyo ghaayuu ka leeyahay. Alle waa magafe, shayga meeshuu ku habboonaa ayuu dhigi. Alxikma wadcu shay calaa maxallihi. Xikmad waxaa la yidhaahdaa shayga meeshuu ku habboonaa marka la dhigo ayaa la yidhaahdaa xikmad. Laba magafaa jira. Kow waa Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Mahad waxay u sugnaatay waalxikami, allihii xikmooyinka uu saaxiibka ahaa. Waa xikmooyinkee? Xikmooyinkii albaahirati, ay alghaaliba, quluubta ay ka tanbadanaysay. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa allatii tatharu alcuquul, yaab gelinaysay cuquusha, allatii yutacajabu minha, alkathiirati, ee faraha badnayd. Allihii xikmooyinka uu saaxiibka ahaa, xikmooyinkii quluubta ay ka tanbadanaysay ee faraha badnayd, Alle ayay mahaddaasi u sugnaatay.
Axbaabii, heshiiskeennu wuxuu ahaa muuqaalka inuusan dhaafin 10 daqiiqo. Xalqadda afraad Allah noogu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.